Saaka waxaan u nimid airportka inaan kormeerno howlaha caafimaad iyo baaritaan ee ka socda airportka. Waxaa jooga airportka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo waqti badan joogay. Hawsha ma aha howl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaano meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta, international concern ah, loo asteeyey inuu yahay cudur adduunka oo dhan saameeyey oo ah khatar ku sugan ay ku sugan yihiin adduunka oo dhan. Ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 dal ayuu ka dilaacay, ha u badnaato China meesha ugu horreysa uu ka dilaacay, dhimashadana ay ugu badan tahay. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortegi lahaa. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, immigrationka. Berri waxaan yeelan doonaa, haddii Alla idmo, shir weyn oo ka baahsan kan oo ay ka soo qaybgeli doonaan wasaarado badan oo ay khusayso arrintan. Marka waa ka hortag. Wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay'adaha kaalmeeya waxay diyaarisay tababaro xoojis ah oo la siin doono shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyadoo dhan, sidii qalabkii kasii casriyeysnaa loo heli lahaa, loogu qaybin lahaa. Marka diyaargarowga aad u sarreeya. Waa ku mahadsan yahay wasiirka, waa mahadsan yahay shaqaalaha caafimaadka had iyo jeer meeshaan jooga iyo agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka.